Ciidamada Puntland ayaa khaarijiyay hogaamiye weyn oo ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil oo ku dhuumaaleysanayay Daacishta Soomaaliya. Gobolka Bari ee Soomaaliya wuxuu mar kale soo jiitay indhaha caalamka kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidamada Puntland ku beegsadeen xubnaha ugu muhiimsan ee Daacish, kuwaas oo muddo dheer ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmadow. Waxaa howlgalkan lagu dilay ninkii lagu magacaabi jiray Abu Xaniifa al-Haashimi al-Qurayshi oo hore uga tirsanaa sirdoonka Israa'iil. Abu Xaniifa al-Haashimi al-Qurayshi waa shaqsi magaciisa keliya la yaqaan, wejigiisana aan si cad loo garanayn. Warbixinno sir ah ayaa sheegaya in ninkani uu horey u ahaa hoggaanka sirdoonka Israa'iil qaybtiisa Bariga Dhexe, balse markii dambe uu ku biiray Daacish, kadibna la goostay dukumiintiyo muhiim ah oo sir ah. Dukumiintiyadaasi ayaa la sheegay inay faahfaahinno ka bixinayeen howlgallo qarsoon oo ay iska kaashadeen Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo sababtay in labadan dowladood ay si adag ugu dabagalaan ninkan. Qurayshi ayaa markii dambe ku biiray kooxda Daacish ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmadow. Waxay ahayd arrin dhif ah in xubno ka tirsan sirdoonka caalamiga ah ay isku biiriyaan kooxaha argagixisada, taasoo sii muujisay khatarta uu ninkani ku hayay gobolka. Ciidamada Puntland waxay fuliyeen weerar qorshaysan kadib markii ay heleen xog muhiim ah oo tilmaamaysay meesha uu ku sugan yahay Qurayshi iyo hogaamiyayaal kale oo ka tirsan Daacish. Ilowareedyo ku dhow howlgalka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay adeegsadeen qalab casri ah si ay u sahamiyaan goobta ka hor inta aysan weerarka qaadin. Saacadihii ugu horreeyay dagaalka wuxuu ahaa mid culus, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Puntland waxay ku guuleysteen inay burburiyaan dhowr saldhig oo muhiim ah oo Daacish ay ku lahayd buuraha Calmadow, halkaas oo lagu soo qabtay xubno badan oo ajaanib ah. Markii laga soo tago dhimashada Abu Xaniifa al-Haashimi al-Qurayshi, ciidamada Puntland waxay gacanta ku dhigeen xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka Daacish. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah hogaamiyeyaasha la qabtay uu yahay Abu Muusa al-Nigeri, oo ahaa xiriiryaha Daacish ee Galbeedka Afrika iyo Soomaaliya. Al-Nigeri ayaa lagu eedeeyey inuu fududeeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladaha galbeedka, isagoo adeegsanayay khadad dhaqaale oo qarsoodi ah. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u ammaanay howlgalkan, iyadoo ku tilmaantay guul weyn oo ka dhan ah argagixisada caalamiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay in Puntland ay tahay lamaane muhiim ah oo kaalin weyn ka qaadanaya xasilinta gobolka. Dhanka kale, khubarada amniga ayaa sheegaya in dhimashada Qurayshi ay wiiqi doonto awoodda Daacish ee ku wajahan isku dayga inay ku fidaan Soomaaliya iyo Bariga Afrika. Buuraha Calmadow ayaa muddo dheer ahaa meel ay kooxdaasi ku abaabusho weerarro, balse hadda waxay u muuqataa in meeshaasi laga xoreeyey. Deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka sida Boosaaso iyo Qardho, waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayay guusha ciidamada. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in kooxaha argagixisada looga adkaaday buuraha Calmadow, taasoo amniga gobolka sare u qaadi karta. Howlgalkan ayaa sidoo kale soo jiitay indhaha dowladaha caalamka, kuwaas oo ku dhiirigelinaya Puntland inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxaa la filayaa in taageero dheeraad ah loo fidiyo Puntland si ay u xoojiso awoodda ciidamada iyo qalabka ay u adeegsanayaan dagaalka. Dilkii Abu Xaniifa al-Haashimi al-Qurayshi iyo qabashadii hogaamiyayaal kale oo muhiim ah waxay tahay guul muuqata oo ka dhan argagixisada caalamiga ah. Puntland waxay mar kale caddaysay inay tahay awood muhiim ah oo kaalin weyn ka qaadanaysa la dagaalanka kooxaha khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dad badan ayaa rumaysan in howlgallada noocan ah ay dhaxal wanaagsan uga tegi doonaan mustaqbalka, halka dad kale ay qabaan in dagaalka lagula jiro argagixisada loo midoobo oo loo noqdo hal mid oo qura.